Maanta waa maalin ciida, waa ciidal fidrigii. Waxaa laga soo baxay salaadii. Bal waxaan eegaynaa salaamaha bulshada Burco ay u dirayaan asxaabtooda, qaraabadooda, ehelkooda. Waxaa iminka barbarkayga taagan oo aan ku bilaabayaa Dhaktar Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Cabdi, ku soo dhawow, yaad salaami leed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay naga dhaafo, hanaga aqbalo acmaashaynu soo samaynay oo dhan, dembiyadeennana ha dhaafo. Maalinta ciiddee la soo baxay Ilaahay hanugu dembi dhaafo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland, ummadda af Soomaaliya ku hadasha iyo dhammaan dadka asxaabta iyo ehelka ah meel kastay joogaanba.
Adiga?
Saleebaan.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada.
Kamardeed. Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabaha.
Haye.
Magacayga waxaa layahay Xasan Axmed Fadhiire. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan ummadda gobolka Togdheer ku nool. Halkan kale waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ridwaan.
Yaad salaamaysaa?
Walaalaha.
Haye.
Hooyada iyo aabaha.
Haye.
Iyo saaxiibaday.
Haye. Adiga magacaa?
Cabdirabbi.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Haye. Saaxiibada, carruurtii xaafadda?
Haa.
Dhammaantood waad salaamaysaa?
Haa.
Okay.
Magacaygu waa Axmed Salmaan Xawaadle. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan ka salaamayaa saddexda gole qaran, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan halkan ka salaamayaa golayaasha deegaanka ee dalka oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa kale ummadda muslimiinta meel kasta ka joogaan caalamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV oo noo ogolaaday inaan shucuurtayada iyo salaamahayga halkan ka gudbino, asxaabtayada iyo heladeeda gudbino.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Kayse Axmed Digaalo oo fursadii siiyey inaan halkan salaamaha ka gudbiyo. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ee soo soontay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Marka xigta waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa dadyowga reer Burcee qaaliga. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan asxaabtii qaranka iyo madaxda iyo salaamaya kul caam bikheer, ciid wanaagsan, iyo asxaabtii jeenaa jooga aad iyo aad baan salaamaya. Ciid wanaagsan, dalkii waa nabad, maasha Allah, barwaaqa ku jirna.
Magacaygu waa Shaakir Maxamed Axmed, ka mida dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaan halkan ciidda farxadda leh uga gudbinayaa hambalyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka Somaliland ee xuduudaha imika sugay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka dadyooga islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa dadyooga islaamka ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allaahu wa minaa wa minkum. Acmaasha aynu soo qabanay Ilaahay naga aqbalo.
Anigoo ah Axmed Mire Weyrax oo la ciiday ummaddayda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee magaalada madaxiisa Burco, anigoo ka yimi dhinaca Ingiriiska. Runtii waxa ay soo jiitay nabadda ay ku nooshahay ee 100% ee Somaliland maanta ay ku jirto. Runtii Ilaahay mahaddi ah, Ilaahay mahaddi ka sokow, dee gobolku waa dadaalay oo dadaal baa ka muuqda dhinaca nabadda ah, laakiin nabadda waxaa raacaya horumarkii gobolka oo sidii ay culimmada iyo waxgaradkuba sheegeen in gobolkii horumar la gaadhsiiyo. Wariyahani berber taagan ee Kayse Axmed Digaale oo runtii ah weriye weyn oo meelo fara badan, hadday jiidda hore ciidamada tahay iyo hadday meel kaleba tahayba furonta jooga iyo ciidamada qaranka ee xagga hore joogaba, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Magacaygu waa Maxamed Said Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamay wixii muuqayga muuqa garay dhammaan dadka islaamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawud Cali.
Yaad salaami lahayd?
Hooyada iyo aabbaha iyo saaxiibada iyo adeerayaasha.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamse Saalax Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Horn Cable, weriye Kayse Axmed Digaale. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo camalkii suubanaa ee wanaagsanaa aynu soo samaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan Cawil Xirsan la yihahdaa. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland dhammaan gabadii gudbo meel joogaanba.
Waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda hortada islaamka, Alla muxuu ha gaarsiiyo khayraadkeygana hallaha siiyo. Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar horta guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dhammaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga hadda dibadda ku maqan, xukuumaddiisa, golayaasha qaranka, ehelkaygii, asxaabtay iyo ummadda reer Togdheer oo dhan ayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhayr.
Waxaan salaamayaa ugu horrayn dadka islaamkaa ee maalintanu dhex martay, ee ay ku dhex martay diintooda islaamaya marka hore. Marka xigana waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Marka horena waxaan sii salaamayaa dadka reer Somaliland.
Dhammaan ummadda islaamkaa guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, reer Togdheer, reer Burco, waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaankii aan soo soonnay, acmaashii aan soo samaynay, sadaqaadkii iyo wixii aan geysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo muraadadeenna, kuwa guud iyo kuwa gaarkaaba Allahayna siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku joogto waxaan leenahay ciid mubaarig. Sanadkaas sanadkiisana waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa guul, barwaaqo iyo nabadgelya inuu inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan aad uga salaamayaa asxaabtayda runtii meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ma soo koobi karno asxaabtaydu, runtii way ka badan tahay in aanu ku koobno midhiya laba. Si guud waxaan leenahay Ilaahay bashbashay barwaaqaha isku keentuso dhammaanteen. Sanadkaas sanadkiisana barwaaqo meel kasta ay ku nooshiina. Waxaan leenahay guul iyo caafimaad baa idiin rajaynaynaa.
Waxaa la yidhaha Axmed Ismail Cabdi. Waxaan saan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland baan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo marwadiisa Amina Waris baan ka salaamayaa. Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo walaalahay baan ka salaamayaa, maxaa ugu tahliyeynayaa iidda barakeysan.
Magaca ayaad salaamaysaa?
Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yusuf. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dhammaan golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mudar Saciid Xasan. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamaya kiisoo adga iyo guud ahaan dadka reer Burco dhan.
Halkan barbarkayga waxaa taagan Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare oo maanta waa maalin ciida, waa Ciid Alfitri, salaaddii waa laga soo baxay. Jiif Caaqil, yaad salaamileed maanta?
Waxaan salaami lahaa qaranka Somaliland oo dhan, wax alaala wixii Somaliland, muslimiin, muuminiin, madaxweyne iyo inta Somaliland ku abtirsoorto dhan ee muslimiinta.
Iyo intaad caaqilka ka mas'uulka.
Intaan macaadiga.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta wixii ashahaata ee maanta maalinta ciidda ah farxaya adduunyada meel kastoo ay joogaan guud ahaanba, gaar ahaanna dadka afka Soomaaliga ku hadla meel ay joogaanba, gaar ahaan dadka reer Somaliland ayaan salaamayaa meel kastoo ay joogaan debad iyo gudo. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladayda, qaraabadayda, bahda TV-ga Horn Cable TV ayaan iyagana si gaara u salaamayaa, Master Casey oo saaxiibkay ah Digaale iyo inanka kamarada intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Axmed Sayid Faarax Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan u salaamayaa culimaaudiinka gobolka Togdheer iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, aniga oo ku bilaabaya taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal.
Hay, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Farxaan Saciid Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, labadiisa gole.
Axmed Ibrahim Shaac baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, asxaabtayda, inta magacayga mugayba garanaysa ayaan salaamayaa.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan oo aan maaragtay runtii hambaliyo iyo bogaadin u marinaya munaasabadda wanaagsan anoo ka faa'iidaysanaya. Waxaan salaamayaa dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadla oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa leeyahay Maxamuud Ibraahim Cabdi. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, wixii af Soomaali ku hadla marka hore, siiba ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo kala jooga Burco iyo London iyo Holland iyo meelo badanba jooga. Hoonkii BTBTna waa salaamaya.
Magacayga waa Faarax Cali. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Musilaanyo.
Anigoo ah Aadan Axmed Dhuxul oo ku hadlaya bahda naafada gobolka Togdheer, waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool reer Burco, gaar ahaanna mas-uuliyiinta gobolka ee Togdheer ee saaka noo suurtageliyey inaannu halkan si nabadgelyaa aan ku tukanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Maxamuud Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogto, gaar ahaan reer Somaliland meel kastoo ay ku kala sugan yihiin, gobol, degmo iyo tuulo. Waxaan kaloo salaamayaa eheliyadayda iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda oo aan halkan ku kala qaadqaadi karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdirashiid Salaad Cali. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, mar labaad ummadda reer Burco, ummadda reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa hooyada qaaliga Saare Cabdireegel. Mar saddexaad waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa agaasimaha gobolada bari, Kayse Axmed Digaale.
Magaca ku bilow.
Magacayga waxaa la Mustafa Bilaa Axmed.
Haye, kamarada eeg.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ku ciidaya dalalka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dalkeena Somaliland.
Magacayga waxaa la Cali Cabdulaahi Nuur. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland.
Cali Xaaji Daahir Cabdi.
Magac. Haye, haye.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta Somaliland, madaxda qaranka.
Kulla caam wa antum bikhair. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta salaamaya, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha qaranka iyo waaliinta islaamka meel kasta ku kala sugan yihiin. Waxaan si gaar u salaamaya ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkaas kamarada eeg.
Magacaygu waa Cabdibaasi Aadan Cabdi. Waxaan halkan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogaan ciidda fidriga. Waxaan ka salaamayaa shaqaalaha telefishinka Horn Cable iyo wariyayaashiisa, ka qaar ahaan Kayse Axmed Digaale. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran. Waxaan dhammaan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Waxaan salaamayaa oon hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo waxa af Soomaaliga ku hadla. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaydii aan kaga imi London, Harrow, South Harrow. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan bulshooyinka ku nool Burco waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la idhaha Yaasiin Axmed Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV, agaasimaha gobollada bariga ee Horn Cable TV iyo Jamhuuriyadda Kayse Axmed Digaale, kamaradda Xiiray iyo anigoo iyo Xamse Kayse Axmed Digaale oo ah editirka. Intaba waan salaamayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkan kale waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku sugan magaalada Burco iyo aabbahay oo isaguna ku sugan magaalada Burco iyo ehladayda iyo qaraabadayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Muuse oo ku magac dheer Miro, waxaan halkan hambalyo ku saabsan ciidalfitrida aan uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Somaliland.
Aabahay, hooyaday, ayeeday iyo eedaday iyo ayeeyshay iyo habeeraantay iyo eedaday Khadriyo, eedaday Hodan. Ciid mubaarak. Iyo aabahay iyo walaalahay iyo eedayaashay iyo eedaday Hodan iyo eedaday Farxiyo iyo eedaday Samsam iyo eedaday Khadra iyo walaashay Xamse iyo aabahay iyo hooyada.
Aabbahay iyo abtigay Kayse Axmed Digaale iyo muxuu ahaa walaalahay iyo eedaday iyo muxuu ahaa maamaday iyo habaryartay iyo habaryarahay iyo habaryartay Saala iyo ciid.
Aabahay, ayeeday Afxiya, Afxiya, eedaday Samsam, aabahay, eedaday, ayeeday Xamse. Iyo awowgay iyo walaalahay iyo walaalka Cabdishakuur iyo walaalkay Saab iyo walaashay Cumar. Iyo eedaday iyo walaalahay.
Iyo walaalahay.
Soo deji waan daawade. Waxaan salaamaya walaalkay Xamse, waxaan salaamayaa eedaday Samsam, eedaday Khadra, waxaan salaamayaa habeeraha iyo eedaday Hodan iyo eedaday Sahra. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Sahre Axmed Cabdilaahi oo ka hadlaya magaalada Burco. Waxaan salaamayaa dhammaan hoteelka Ramad. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Somaliland ee muslimiinta oo dhan.
Meesha waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Ana waxaan ka hadlayaa magaalada Burco. Waxaan salaamayaa muslimiinta iyo dadka oo dhan. Meesha waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyada iyo habaryartay Aniisa iyo Horn Cable-ba sidoo kale.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Asalaamu calaykum, magacayguna wuxuu yahay Maxamed Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa Horn Cable TV. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta islaamka ee ku nool adduunyada daafaheeda. Anigu Axmed Cabdullaahi Sulub, waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan aanu maanta ku jirno.
Oo ah Qaadar Cali Xirsi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo horumar ha isku keen gaadhsiiyo.
Anuu magacaygu yahay Nagiib Faysal Nuur, ahna ugaaska dhalinyarta Somaliland. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dhalinyaro, oday, islaan, cid walbay ka kooban yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Aabba, hooyada iyo aabbahay.
Hooyada xagee joogtaa?
Burco.
Yaad kala salaamaysaa?
Aabbahay.
Aabbahan oo salaam.
Haa. Ayeeyday.
Ayeedan oo salaam.
Iyo ayeeyday waan salaamay. Marwaa.
Iyo aabbahay.
Xagee jooga hooyada iyo aabbaha?
Budco.
Burcay joogaan.
Ciid islaamka oo dhan baan salaamaya.
Aabbahay, hooyaday.
Habaryarahay.
Habaryaraha.
Habaryartay Hargeysa joogta Kalsoondhe.
Hooyaday.
Kalsoondhe.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Burco, gobolka Togdheer. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga reer London iyo asxaabta reer London oo dhan, kuwa Sweden jooga, kuwa France jooga, kuwa Holland jooga iyo dhammaan caalamka dadka jooga oo dhan, ummadda muslimiinta.
Bismillaah, anigoo ah Suldaan Yuusuf Muuse, waxaan salaamayaa ciid ummadda muslimiinta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay ciidan maanta. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdinuur. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Antum khayr wa kuntum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Muuse Maxamuud Diiriye, Bashiir Xirsi Nuur oo jooga Maraykanka, Aadan Siciid Nuur, Aadan Gorayo ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo carruurteeda dhammaan. Waxaan salaamayaa asxaabteeda, saaxiibkay Cabdiqani Ibraahim Xasan isagana waan salaamayaa, Cabdirasaaqna isagana waan salaamayaa. Waa salaamantihiin.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii muslimiinta. Maanta waa maalin farxade, waa maalintii muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka tahniyadeynayaa dhammaan dad muslimiinta reer Somaliland, muslimiinta gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo madaxda qaranka, ciidamada booliska, ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, dhammaantood waxaan u dinayaa tahaniyad.
Cabdisalaan Maxamuud Ducaale oo ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, waxaan halkan doonaya inaan hambalyo uga diro dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay adduunka joogaan. Gaar ahaan waxaa kaloon hambalyo u dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco.
Anigoo ah mulkiilihii maxay haytay fuel station Bootaan, magacaygana la yidhaho Siraad Nuux Cawaale. Waxaan maxay haytay halkan waxaan ka salaamayaa marka hore dhammaan dadka muslimiinta ah ee maanta ciiday meel kasta caalamka ay ka joogaan baan salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu Cabdirasaaq Xuseen, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caamun wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu ah Axmed Xuseen Xasan. Waxaan salaamayaa muslimiinta islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastaad joogaan ku ciida caafimaad iyo cimri dharar.
Yahay Maxamed Cali Saalax. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan daafaa dunida meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr, kullu ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan munaasabadda ciidda awgeed ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan iyagana salaamayaa dhammaan asxaabtayda.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Cabdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah Meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid alcaafiya baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Aadan, waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Yaasiin Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan anagoo leh ciidul caafiya. Waxaanan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka iyo golayaasha kala duwanba, dhammaan shacabka guud ahaanba. Waxaanan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha ciid bashbash iyo barwaaqo. Waxa kale oo halkan aan uga ducaynayaa ummadda muslimiintaa ee Qasa lagu xasuuqaayo, oo aan leeyahay Ilaahay dhibaatadaas iyo dhibtay u geysanayso Yuhuuddu Ilaahay ha ka dulqaado.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan dhammaan ka salaamayaa muslimiinta ku nool daafaha dunida ciidalfitriga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdicasiis Cumar Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Burco. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ciid Golis. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta ah oo dhammaan halkay joogaan. Waxaan marka labaad salaamaya ummadda af Soomaaliya ku hadasha dhammaantood. Waxaan marka saddexaad salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa kale saxaafadda Horn Cable TV aan uga mahad celinaya Kayse Axmed Digaale.
Maniira.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Haye.
Aabbahayo noowin jooga.
Haye.
Iyo ayeeydayo iyo hooyaday.
Haye.
Iyo muqlaasha mitaas.
Haye. Iyo carruurta xaafadda.
Iyo carruurta xaafadda.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee meel kastay joogto, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa odaygayga, walaalahay, dhammaan reer Burco oo dhan.
Magacaa?
Hooyo.
Magacaa?
Nimco.
Nimco iyo?
Nimco Naasir.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday.
Haye.
Waxaan salaamayaa iyo aabbahay.
Haye.
Iyo reerkayga.
Dhammaan ummadda Somaliland waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad. Waxaan salaamayaa ciid mubaarak wa antum bikhayr. Dee waan wada salaamaya, waa farxad.
Salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale islaamka ee caalamka ku dhaqan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr.
Wallaahi magacaygu aniga waa Xamse Cumar Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha. Halkan waxaan ka salaamayaa gaara hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa maantay tahay ciid, waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaanba, gaar ahaan shacabka Somaliland. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa dadkayga iyo eheladayda.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad Marwe Aamina Weris. Waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga weli jiidda hore.
Rintiga dhabe ala ku qabanaye.
Anigoo magacaygu yahay Cabdikariim Somaliland, gaar ahaan reer Burco, ayaan halkan tahniyad dirayaa ciid alfitriga.
Cabdillahi Shaahuur. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastoo joogteen ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.